Daawadayaal, ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aynu kaga hadli doono 10-ka nin ee ugu maalqabeynsan ama taajirsan ee adduunka. Kaalinta 10aad waxaa soo gelaya ninka lagu magacaabo Steve Ballmer. Ninkan oo dhalashadiisu ay tahay American ayaa waxa uu dhashay taariikhdu markay ahayd Maarij 24-keedii sanadkii 1956-kii. Ballmer ayaa waxa uu ku soo biiray shirkadda Microsoft sanadkii 1980-kii, waxa uuna noqday shaqaalihii 30aad ee ku soo biiray shirkadda Microsoft. Intii uu joogay Microsoft, Ballmer waxa uu qabtay jagooyin kala duwan oo ay ku jiraan madaxweyne ku-xigeenka iibka iyo taageerada iyo madaxweyne ku-xigeenka fulinta ee iibka iyo suuqgeynta. Waxaa loo dallacsiiyay jagada maamulaha guud bishii January ee sanadkii 2000, isagoo beddelay aasaasihii shirkadda ee Bill Gates. Maamule ahaan, Ballmer wuxuu diiradda saaray ballaarinta faylalka wax soo saarka ee Microsoft, wuxuuna door muhiim ah ka qaatay horumarinta iyo sii deynta alaabada waaweyn sida Windows XP, Windows 7 iyo Office. Ballmer ayaa booska maamulaha ee Microsoft ka retire garoobay sanadkii 2014-kii, isagoo imika ah mulkiilaha tiimka basketball-ka ee ka dhisan dalka Mareykanka ee loo yaqaano NBA. Steve Ballmer ayaa hantidiisa lagu qiyaasaa lacag gaadhaysa $100 bilyan. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Sergey Brin oo ah saynisyahan kombiyuutar, hal abuure iyo aasaasihii Google. Waxa uu ku dhashay August 21-keedii sanadkii 1973-kii caasimadda dalka Ruushka ee Moscow. Brin waxa uu u soo haajiray Mareykanka isaga iyo qoyskiisa isagoo 6 jir ah. Brin wuxuu aasaasay Google isagoo weheliya Larry Page sanadkii 1998-kii, markaas oo ay ka mid ahaayeen ardayda jaamacadda Stanford. Markii hore waxay soo saareen algorithm search engine loo yaqaan PageRank, kaas oo wax ka beddelay raadinta shabakadda, iyaga oo isticmaalaya qaabka isku xirka internetka si loo go'aamiyo ku habboonaanta bogagga shabakadda. Tani waxay noqotay aasaaska mashiinka raadinta Google. Sergey Brin ayaa hantidiisu gaadhaysaa $109.3 bilyan. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira Larry Page, kaas oo ah saynisyahan kombiyuutar oo Mareykan ah, hal abuure iyo ikhtiraacay barnaamij kombiyuutar ah. Waxayna saaxiib ahaayeen maalqabeenkii aynu hore u soo xusnay ee Sergey Brin. Waxaa aad loogu xasuustaa aasaaskii Google iyo wax ku biirintiisaba horumarinta Google-ka ee algorithm-ka raadinta. Larry Page waxa uu dhashay Maarij 26-keedii sanadkii 1973-kii, waxa uuna ku dhashay gobolka Michigan ee Mareykanka. Larry Page ayaa hantidiisa lagu sheegaa inay kor u dhaafayso $110.7 bilyan. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg waa hal abuure Mareykan ah oo dhanka tiknoolajiyadda ah, isagoo ah aasaasaha Facebook oo ah shabakadda ugu weyn ee bulshadu ku wada xidhiidho. Waxa uu ku dhashay May 14-keedii 1984-kii New York. Zuckerberg wuxuu caan ku ahaa abuurista Facebook-ga isagoo arday ka ahaa jaamacadda Harvard sanadkii 2004-tii. Waxa uu ka furay mareegaha qolkiisa, isagoo markii hore ahaa madal ay ardayda Harvard xogta ku wadaagaan. Facebook ayaa si degdeg ah ugu fiday jaamacadaha kale, ugu dambeyntiina waxay noqotay mid ay dadweynuhu heli karaan kuna xidhiidhi karaan dhammaan adduun weynaha. Mark Zuckerberg ayaa hantidiisu gaadhaysaa $111.6 bilyan. Kaalinta lixaad ee ninka ugu maalqabeensan caalamka waxaa ku jira Warren Buffett. Waxa uu dhashay August 30-keedii 1930-kii. Waa ganacsade Mareykan ah, maalgashade iyo weliba samafale. Waxaa loo arkaa mid ka mid ah maalgashadayaasha ugu guulaha badan ee taariikhda. Buffett waa guddoomiyaha iyo maamulaha guud ee Berkshire Hathaway oo ah shirkad caalami ah oo fadhigeedu yahay Mareykanka. Buffett ayaa hantidiisa lagu qiyaasaa in ka badan $115.1 bilyan. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Bill Gates. Bill Gates waxa uu dhashay Oktoobar 28-keedii 1955-kii. Waa ganacsade Mareykan ah, horumariye software, maalgashade iyo samafale aasaasay hay'ado caawimo. Wuxuu wax ku aasaasay ama wax ka sameeyay Microsoft Corporation oo ah mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn uguna saameynta badan tiknoolajiyadda adduunka. Bill Gates Oo uu weheliyey saaxiibkiisii carruurnimada ee Paul Allen, waxay bilaabeen Microsoft sanadkii 1975-kii. Waxay sameeyeen oo suuq geeyeen nidaamka hawlgalka MS-DOS, kaas oo noqday aasaaska guusha Microsoft. Bill Gates waxa uu door laxaad leh ka qaatay qaabaynta istiraatiijiyadda Microsoft, isaga oo kormeerayay soo saarista agabka software-ka ee kala duwan, oo ay ku jiraan nidaamka hawlgalka Microsoft Windows iyo qaybta Microsoft Office. Bill Gates ayaa hantidiisu kor u dhaafaysaa 115.4 bilyan oo dollar. Kaalinta afraad waxaa ku jira Larry Ellison. Waxa uu dhashay August 17-keedii sanadkii 1944-kii. Waa hal abuure Maraykan ah iyo aasaasihii shirkadda Oracle Corporation, taas oo ah shirkad tiknoolajiyadeed oo caalami ah oo inta badan caan ku ah ururinta xogta, kaas oo ah software database ah. Ellison ayaa ku dhashay New York, balse noloshiisa inta ugu badan kusoo qaatay Chicago. Ellison ayaa hantidiisa lagu qiyaasaa 137.6 bilyan oo dollar. Kaalinta saddexaad ee maalqabeennada adduunka waxaa ku jira Jeff Preston Bezos. Bezos waa hal abuure Maraykan ah, milkiile warbaahineed iyo maalgashade. Isagu waa aasaasaha, guddoomiyaha fulinta iyo madaxweynihii hore iyo maamulaha Amazon, shirkadda ugu weyn ee ganacsiga e-commerce iyo cloud computing. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa inay kor u dhaafayso 152.6 bilyan oo dollar. Kaalinta labaad waxaa ku jira Bernard Arnault. Waa ganacsade Faransiis ah, maalgeliyaha iyo ururiyaha farshaxanka, kaas oo ah aasaasaha, guddoomiyaha iyo maamulaha guud ee Louis Vuitton, taas oo ah shirkad soo saarta dharka faashiyoonka iyo shirkadda alaabada raaxada ee ugu weyn adduunka. Ninkan ayaa ka soo jeeda dalka Faransiiska, isaga oo ah ninka keliya ee ka duwan ragga kale ee aynu ka soo sheekeynay. Bernard Arnault ayaa hantidiisu gaadhaysaa in ka badan 173 bilyan oo dollar. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Elon Musk. Waa ganacsade caan ah oo ka soo jeeda dalka Maraykanka. Waxa uu ku dhashay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika Juun 28-keedii sanadkii 1971-kii. Elon Musk waa maamulaha guud iyo nashqadeeyaha hoggaanka SpaceX, Space Exploration Technologies, oo inta badan loo yaqaan SpaceX. Waa soo saaraha dayax gacmeedyada Maraykanka, waana adeeg bixiye iyo qandaraasle difaaca shirkadaha isgaadhsiinta iyo satellite-koodaba, taasoo xarunteedu tahay gobolka California. Elon Musk sidoo kale waa mulkiilaha iyo nashqadeeyaha shirkadda Tesla, taas oo ah mid soo saarta gawaadhida ku shaqeeya korontada. Sidoo kalena waa mulkiilaha barta X oo hore loo odhan jiray Twitter. Elon Musk ayaa Twitter iibsaday bishii Oktoobar ee sanadkii hore ee 2022, isagoo ku iibsaday lacag gaadhaysa 43.2 bilyan oo dollar. Ninkan ayaa ah ninka caalamka ugu taajirsan, iyadoo hantidiisu ay marayso 243.4 bilyan oo dollar. Haddaba, marka laga reebo Bernard Arnault, dhammaan 10-ka maalqabeen ee adduunku waa qaar ka soo jeeda dalka Maraykanka, inagoo halkaas ka aragnaa in Maraykanku yahay dalka ugu badan ee ay ka soo jeedaan maalqabeennada adduunku. Intaas ayaan kusoo koobaynaa mawduuceena maanta. Haddaba daawade, hanaga iloowin like iyo share iyo weliba inaad subscribe garayso barteena YouTube, sidoo kalena follow garayso page-keena Facebook-a. Mahadsanid.